Dibadbaxyo rabshada wata ayaa maanta ka dhacay xarunta ganacsiga ee Puntland magaalada Boosaaso, halkaas oo la sheegay in dad kasoo horjeeda in dekada magaalada Boosaaso lagu wareejiyo hay-adda dalkaasi Imaaraadka Carabta ay dibadbax ka hordhigeen halkaasi. Waxaana markii dambe ciidamada boliisku ay kala eriyeen dadkii dibadbaxa sameynayay oo dhagxaan tuurayay, islamarkaana wadooyinka dhagxaan ku goonayay.
Hal qof ayaa ku dhintay, tiro intaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo rabshada wata oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa kasoo horjeeday shirkadda Bioborti oo gacanta ku haysa maamulka dekedda magaalada Boosaaso, waxayna socod kusoo mareen badi wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo lidi ku ah shirkadda DP World. Waana kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta.
Dadka nafaa qabatay, dadka nafaa qabatay, sidaasa waxaan baa yihiin waa ujeeda dekadda waa laga xirtay.
Adeerayaalow, shacab caraysan baanu nahay, shacab caraysan baanu nahay. Kalluumaysigoodii, dekedoodii gaal ku haysto baanu nahay. Waxa weeye dad buu lacag ka dad baa lacag ka qaatay. Annaga waxayagii waa cidla, carruurtayadii macluul baa laysay, dadkayagii macluul baa laysay.
Weynahaale degedda ummadda Soomaaliyeed baale, degedda ummadda Soomaaliyeed bay ka dhexaysaa, degedda Soomaali baale, degedda Cabdiweli male, degedda reer Puntland baale.
Annaga ogolaan mayno dekedaan la iibsaday, ma ogolaanayno, ma garanaysaa in dadkii shacabka lagu takafuro. Dad baana guryahoodii maanta aana wax daba laga shidin 20 beri. Annagu waxaan ahay dad dan yar ah, ogolaan mayno shirkaddan iyo waxa weeye shirkaddan caloosha shaqaystayaasha. Ganacsigeena Cumaan baa laga celiyey, meel walbaa la celiyey. Marka cunaqabateynta ma ogolaanayno.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey ayaysan wax shaqaa ka socon marsada weyn ee magaalada Boosaaso. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.